Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal maanta waxaa kulan warbaahineed ku qabtay qaar ka mid ah cuqaasha dhaqanka beelaha Maxadcase iyo weliba dhallinyarada beelahaasi. Waxaanay kulan warbaahinoodkoogani ku taageereen cuqaasha beelahaasi oo dhowaan sheegay inay taageersan yihiin go'aankii xisbiyada qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay wada gaadheen ee ahaa inay doorasho ka qabsanto dalka Somaliland. Madax dhaqameedkani oo taageerada mugga u muujinaya madax dhaqameedka dhigooga ayaa sidoo kale waxay raaligelin u direen wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bede, oo ay sheegeen hadallo aan u geyn oo deelqaafa inay dhowaan u jeediyeen qaar ka mid ah dhallinyaro iyagu ka soo jeeda beelahaasi. Waa kuwani haddaba madax dhaqameedkan iyo dhallinyaradani ka soo jeeda beelaha Maxadcase ee deegaanka ku ah gobollada galbeedka Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu kulley ka hadlayaa anugu aanu ka hadlaynaa dhammaantayo ereyo dabayshu ay sisiday maalmahan oo ahaa doorashada waa la gelayaa iyo lama gelayo. Doorashadu waa siduu uu sheegay madaxweynaha Somaliland, waa la gelayaa, hadal kuma jiro. Timekii loogu talagalayna way u dhacaysaa. Niman waxaa jira shir halkaa ka hadlayoo lahaa nimankaa meesha iskugu yimiday nama matalaan. Sababtoo ah waxaa weye nama matalaan markay leeyihin, ninka suldaani waa siyaasi, waa boos sharafeed, laakiin wixii halkaa ka hadlaya caaqiladii ba ahaayee 100-ka halaad damiinka ka noqonayey ee ahaa caaqiladii la doortay. Aflagaadaan u arkaynay caaqiladaa ninkii wax ka sheega. Waxaa weeye Somaliland madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, waa xukuumad dhisan, mid maanta la aasaasaya maaha. Doorasho way soo dhacday, waana dhici doontaa, timekii loogu talayna dhaafi mayso.
Waxaan ka hadlaynaa saddex qodob oo muhiima. Kow, waxaanu ayiisanahay oon taageersannahay si mugle iyo miisaan leh doorashada saddexda xisbi qaran ay ka heshiiyeen inay wakhtigeeda ku dhacdo. Labo, waxaa kaloo halkan raaligelin buuxda ka siinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, carruur yar oo shalay toole hadal la deeqaafa ka tiri. Wasiirku maaha in wasiir keliya Bahabar Aadan, waa wasiir matala beesha Maxamed Case. Ogolaana mayna in hadal qaldan uu kaga yimaado cid kale. Innagoo taag inuu wasiirka guuda Somaliland ayuu haddana wasiir annaga naga soo jeedaya tahay. Waa taas. Ta saddexaad, arrimaha dhallinyaradu maalmahan ay suuqa la wareegto ee saami iyo power sharing iyo ay ka sheekaynayaan, adeer, Somaliland maaha inta wax shalay dhashay. Power sharing wax waraaqad garoonnada la istaago iyo carruur meelaha laga ururiyo maahin. Qadiyadda Somaliland waa mid jirta, waa mid muqadasa, mar walbana waxay ku dhisan tahay, ku adkaysan tahay wadatashi iyo tanaasul.
Maanta waxaanu halkan ku qabanaynaa shir aanu ku taageerayno doorashadii madaxweynuhu ku dhawaaqay inay xilligeega qabsato, muddo la sugayay 15 sano ahayd, oo golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waanu ayiidsannahay, waanu soo dhaweynaynaa doorashadaasi, waayo muddaanu sugaynay 15 sano ah. Xildhibaanaanu nahay, wakhti bay nagu qaadatay. Isbeddelkuna kolley waxa uu ku fiican yahay dowladnimadu, isbeddelkay ku fiican tahay. Kuma wanaagsana in meeluuna soo fadhiyo. Haddaad qof geed hoos fadhiyaad maalin kasta soo hormarto, waad nacaysaaba. Waxay ku wanaagsan tahay doorashadu isbeddelka. Dowladnimadeennu waxay ku iibsamaysaa iyo dimuqraadiyaddeennu waa hadba doorashooyinkaas aan u qabanno weeye. Taa waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa. Xilligeena inay ku qabsatana waanu soo dhaweynaynaa. Waxaa la qabaa talabaad ee ah wixii aflagaadaa. Horta aflagaadadu dee cayd waxaa la yidhi waa ceebun, meel kuma geenayso, waa xumaanuun. Xumaantana waxaa fiican in layska dhowro oo dadku u wada hadlaan wixii ay tabanayaan si hoose. Haddii aan intaas yar dhaaf, waxaa la yidhi waabaa laba nin baa tartamay. Labadii nina tartamay baa iyagoo geed hoos fadhiyay buu nin soo hormaray. Markaasay ku yidhahdeen, war labadeedaas waxaan u tartamayna anaan reerku hogaaminay, bal haddanoo garqaad. Anuu idiin garqaadi maayo, halkaasi fadhiyo ku yidhi geedka hoostiisa. Midna hadhkii buu israacraaciyey, midna cedceddii buu fadhiyey. Gallikii dambuu ku soo noqday shantii odaygii. Ninkii hadhka israacraacinayey ayuu saa u eego, ninkii qabow buu arkay. Kii cedcedda ka kici kari waayey buu ku yidhi, doorasho bayna soo doorta maahayn, adiga Alla kaa qaaday, ninkaasaa nagu siiyey buu yidhi. Horta ninka iska qaadaya baasha annagu waxba ka qaadi mayno, cedcedda fadhiya kaa Alla ka qaaday, annagu waxba ka qaadi mayno. Kaa hadhka fadhiya baashu raacaysaa. Maxamed Casana waa beel weyn uu ka ballaaran yahay inuu isku qabsado waxyaabo yaryaroo aan lagu soo dhex tuuro aan ahayn darahooga. Maxamed Casar kursiguu ku fadhiyaa waa dowladda, macaarad maaha, wax maanta la soo dhaweynaya maaha. Wuxuu taageersan yahay doorashadaasi. Wixii intaa ka soo horjeeda oo dhanna waxay ku yihiin waxaan munaasib ku ahayn. Waxaa kaloon ayadiina odayadii dhaqanka ee cuqaasha ahaa ee dhafoorkii reerka ahaa ee maalintii dhaweyd hadlay ee taageeray inay doorashadu xilligeega qabsato, kuwaasaana matala reerka.
Oo hogaamiyeyaal u ah kuwaasaanan ayiidsannahay. Waxaa kaloo raalgelisiinayaa wasiirka horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Cumar, hadallada dilqaafka ee gaadhay wasiirka waan ka raaligelinaynaa, mana habboona in la iscaacayo.
Halkan waxaan shirkayagan jaraa'id kaga hadlaynay maanta amaan ku taageeraynay cuqaashii beelaha Maxadcase ee hadlay, ee sheegay inay doorashaduna qabsoomayso, shacabkoodana inay wakiil ka yihiin sheegay. Waa sida ay sheegeen baan leenahay. Ma aha rag la yidhaahdana ma matalaan, ee waa rag reeraha maanta iyagu horjooga ka ah oo wakiil ka ah dowladda iyo dadweynaha u dhexeeya oo shacabkooda matala. Iyagoo afka shacabkooda ku hadlayey wixii ay yidhaahdeen baan taageersannahay. Waxaanan leenahay, annagoon cidna duraynin oo hadday salaadiin tahayna dhibaataan iyagoona u geysan, waxaan leenahay markaa kuwii ka daba hadlay ee ka sheekaynayay inayna matelin, maaha rag la yidhaahdana ma matelaan, ee waa cuqaashii reeraha, waana wakiilka afka ay ummadda shacabka Maxadcase ku hadlo, waa afkoodii weeyaan, waana dadka u ah dadka wakiilka ah ee wixii ay yidhaahdaan ay ku goodo. Wixii ay yidhaahdeenna waxaan leenahay waa biyo kama dhibcaan.
Marka koobaad waxaan ka hadlaynaa shirkan jaraa'id aan qabanayno arrintii ayaantii dhaweyta dhacday ee ahayd arrinta deelqaafka ku ahayd dhaqanka, oon dhaqanka ku fiirinay oo cuqaashii reerka in dhaqanka sidaas loola isticmaalo aanay ahayn. Sababta keentayna ay tahay waxa weeyaan weli lama arag saddex arrimood oon la arag baa ka dhacay meesha. Suldaan yidhaahda cuqaashayda u jawaaba, oo cuqaashii hadashay ee daraad hadashay yidhaahda u jawaaba oo dad ururiya, weli dhaqankeenna laguma arag. Waa arrin mageyda ah oo cusub weeyaan. Arrintaasina waa arrin aan hore loo arag oo ummadda ku cusub. Waxa weeyaanna dowladda la yidhaha Kulmiye ama dowladda maanta taagani waa dowlad aynu ku jirro beel ahaan. Maadaama aan ku jirro oo aan dowladdii nahay, waxaa loo baahan yahay in aynu taageero wixii wanaagay ay waddo. Taasi aayad bay noo fasaxaysaa oo ah in uulul amriga la taageero. Adeecullah wa adeecu rasuul wa adeecu ulul amri minkum, waa aayad qurana weeyaan. In la adeeco weeyaan. Waananu ka yeelnay ergadii odayaashu ay noo sheegeen, sidaasaana doorashada loo gelayaa. Waxa kale ee aan halkan ka sheegaynaa ee saddexaad waxa weeyaan, wasiirku maaha wasiir qabiil, wasiir beeleedna maaha, waa wasiir Somaliland, waa wasiir Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Kolley kursiga eedale oo waan isku ognahay, kursiga had iyo jeer waa la eedeeyaa. Waxaanse ka raali gelinaynaa hadallada deelqaafka ee ku dhacay ee beerson ataaga ee una geyn. Qayrkii way yimaadeen, markii ay yimaadeen wixii ay doonayeen baa la yeelay. Qayrkii way yimaadeen, wixii ay doonayeenna waa la yeelay. Isaguna wuu yimiday, wixii uu doonayaan yeelnay. Sidaasaanan maanta ku raacnay, wasiirkaygana ku taageernay.
Waxaan anigu keliyoon ka hadlayaa laba qodob. Waxa weeyaan hadalka waxa dhameeyey cuqaashii reeraha hadashay. Dadka waxaa xukuma cuqaal baa beel ahaan u xukuma bulshada, ee nin siyaasiya iyo nin kale ma xukumo. Annagu waxaan ogol lahay caaqiliintayada waxay ku hadleen ay sheegeen baan qaadanay dhammaantayo dadweyne oo dhan. Waxaa la qaatay caaqiliintii boqolka ka qaadaysay dadka ee aqalada ka galaysay qaadhaanka waxay qaateen. Waxaan annagu qaadanay doorasho in lagu galo, doorashada in la galo, dowladda la raaco, waxay dowladdu tiri la qaato. Waxaasuu Maxad Casar raacay. Ciddii wax kala raadinaysaa iyadaa og, ciddii cid aflagaadaysaa iyadaa og. Annagu cidna aflagaadan mayno. Waxa weye waxa la qaatay wixii caaqiliintu yidhaahdeen. Taasi waa qodobka. Ta kale aan qodob kalaan ka hadlayaa, waxaa jirta raaligelinta maxay haydaanay wasiirka. Wasiir dee in la caayo ma aha. Wasiirku waa wasiirkii qaranka, waana nin maxaase anu wasiir yahay inuu kuweyna mareertay meel galaan yidhahdeen wasiirka caynkani iyo waa caynkan ma aha. Dee ciddii caytatay iyadaa iska caytatay. Wasiirkuna cay male, maxaasana cay male, waa dadka Ilaahay abuur sharafka sheekhi sharaf male. Waxa weeyaan waxaan qaadanay taayada. Ta qodobkan ka hadlaya waxa weeyaan sanaadiiqda gobolka dowlad komishinka. Waxaan sheegayaa sanaadiiqda gobolka Awdal wuu qaldan yahay, sixitaan ma kabraa. Goobaha 20-ka kilomitir ay isku jira ee sanduuqu yaallo waa in sanaadiiqdan Boorama laysdul dhigdhigay iyo dhulka dadkoogii ayna codaynba karaynba in laysku miisaamo oo laga shaqeeyaan doonayna. Taana waxaan ka doonaynaa Saami qaybsiga ugu daran waxa weeye sanaadiiqda gobolka.
Caqiladayada iyo sulaadidayada sidii ay ku hadleen waan taageeraynaa. Wasiirka waan ka raali gelinaynaa wixii gaadhay hadal. Assalaamu calaykum, sidaasaan kala midaysanay.
Halkan waxaan ka hadlaynaa shalay qolo caaqiloo hadashay oo aflagaado iyo hadallada delifaqa ku hadashay iyaan halkani raaligelin ka bixinaynaa, iyo dhalinyaro wasiirka aflagaadeeyey, wasiirka maxaasaha ee Cumar Cabdilaahi iyo halkan ka raaligelin ka bixinaynaa, taasoo ah sidii madaxweynihii sheegeen, may saddex xisbi sheegeen, doorashada waxaa lagu galayaa siday ahayd, saa walba lagu geli jiray, hore sheegin baa lagu galayaa. Taana waan ogolnahay, wax diidoon ka qabnay horta ma jirto. Waxa saamiqashi waxa laga hadlayo weligeed baa laga hadlay oo dee horta wax ka soo bixiba dee horta badanka ma jiraan. Awood qaybsiga oo dee lagalaaba dhaafo la yidhaha, war madaxweyne allaa maanta qalaga hoos fadhinaaye, awood qaybsiga wax noogu kordhi, taasoo la yidhaaho yaa horta fiican. Marka waxaan leeyahay doorasho waa sideedii, dadna qalqaylaya aflagaada iyo bilaayada wada joojiyaan leenahay.